Hooyoy macaanay nuurkii indhahayga.
Welcome to Barood Show. I'm Mustafa Barood and I'm here with the amazing Fuad, who is manager of Whitworth Park Sports Club. So Fuad, how are you doing today?
Oh, fantastic. Maanta runtii aad baan u fiicanahay. Waan kaaga mahad celinayaa inaad igu soo dhaweysay showgaaga, inaad soo wacday, waana kaa aqbalay.
Ruuxii qalbigay aayihi naftayday, hooyoy macaanay, daaradadaha nolosha laga helaye mama, dhabtaada raaxo laga helaye hooyo, agjoogaaga nimco lagu helaye mama, duucadaada farxa duniyo aakhiraba laga helaye hooyo hooyoy macaaniyey hooyoy, qofaan kula masalo ama lagula dhigo adduunka ma jiro. Hooyoy macaanay ay naftayda hooyoy, abaalkaaga yaa gudi karaa waanagaagu Ilaahay igula dardaarmay hooyoy hooyoy macaaney, ubixi indhahaygay, ubixi indhahayga rooney mama, hooyoy macaaney, nuurkii indhahayga i ruuxii qalbigaygay ay naftayday, ruuxaanad haadino kolbaanad heesiyo.
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to the Ciyaal Show. My name is Mustafa Barood and today, obviously, I'm interviewing Fuad. He's a manager at what he's a manager of Whitworth Park and good organizer. So Fuad, what do you think of your kids in the future?
Waad mahadsan tahay horta Mustafe inaad igu soo dhaweysay showgaaga. Runtii waa show fiican, waan daawadaa maalin walba. Carruurta gurigeyga ma miss gareeyaan every day. Anoo rabo Sky Sport inaan daawado way bedelaan, waxay dhahaan Somsat nooge inaan Mustafa yaro daawano. Markaa waad mahadsan tahay.
Fuad, waxaan aqaanaa inaad tahay Whitworth Park manager, so ciyaalka ku ciyaara, how do you think of them in the future?
Wallahi ciyaalku aad bay u fiican yihiin runtii, qaar badan oo khataraa jira. Haddaan kuu kala sheego, Mustafa mid yaroo la yidhaahdo oo runtii kuwa yarar ku jira waa one of the best player. Runtii free kickska uu dhaliyo, marka uu 30 yard free kick helaba, you know it's gonna be a goal. Waa iska garanaysaa inuu mar walba top corner ka gelinayo sida Ronaldo. Marka kaasoo kale baa ku jira, runtii aad bay u wada fiican yihiin. Mustaqbalkooda waxaan filaya inay ciyaartooy badan kasoo baxayso.
Fuad, markaa yareed ay adiga kubadda sidaa ka ahayd?
Oh, anugu markaan yaraa kubadda runtii waa ku fiicnaa. Bidix baan ku ciyaaraa, left foot baan ahaa. Runtii aad baan u fiicnaa, laakiin adigu waxyaalo yar baa xumaaday. Markaa runtii chancekaas ma helin aan professional level ku ciyaaro. That's why hadda coach u ahay, inaan ciyaalka wixii igu dhacay oo kale aysan ku dhicin aan fursad siiyo so they can be professionals.
It's good that you don't think of how you didn't get stuff in the past, but you're trying to make future for the other young kids. That's the kind of people we want. That's the kind of adults we want as kids. Madam Fuad, waxaan maqlay adiga you used to like get involved in big xaflads, and now I used to love coming to the like prize awards, and I think you should put that back on.
Okay, may wallahi waa very good question, su-aal fiican baad weydiisay. Hadda waxaan joogaa Soomaaliya, Soomaaliya ka shaqeeya inta badan. Community kooxo badan baan ka sameynay Soomaaliya, ciyaal badan oo kalaa ciyaaraya, dalkii in la dhisay u baahan yahay. Laakiin Manchesterna xafladihii waa la sameynayaa. Hadda 5ta October waxaa soo socota xafladii ugu weyneyd ee weligeed Manchester ka dhacday.
Ciyaalka oo dhan way imanayaan, keeg bay cunayaan, faantay cabayaan, sharaab bay cabayaan, trophy-yaa la bixinayaa, medalaa la keenayaa, waxaa la keenayaa wax walba. Waxa weeye waa bandhiga xilli ciyaareedka Whitworth Park 2014-ka, 2013, 2014-ka. Waxaan markaana waa arki doontaas, laakiin sanadkan tii xidhitaanka may dhicin, laakiin waxaa dhacaysa mid furitaana. Marka 5ta October ha miss garayn, and you're invited, and bring your TV, Somsat ken, and kasoo qayb galna.
Calaqa miyaa maqashaa waxaas? Waxaa tegi lahaa October 5 Manchester. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fu'aad, waa maxsan tahay inaa imaaday Baaruud Show iyo ciyaalka oo dhan. All the kids out there, thank you for watching. All the adults, thank you For letting them watch it.
For letting them watch.
Aabo, hooyo, waa ku jeclahay. Walaal, all my sisters, all my brothers, thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Is that the camera I'm looking at?
One second. Six, six, six.
عادي بقى.
Somsat.
Wallah, you made it. You made it.
Yeah.
£1 million face that is.
Yo, wait, do I get paid?
Yeah. We'll talk later on your contract. Wuxuu ku leeyahay, "Do I get paid?" Buu ku leeyahay. Okay, ninkaasaa kula hadlaya. He's the guy who's directing you. So listen to him, what he says on there. Ma garanaysaa? Okay. Salam, relax, nice and calm. Forget the cat. There's no cameras. There's nobody here. We're not here. We don't exist. Just like naturally, I want to say. Ko wax ku
The red light, where?
On the camera.
No? No, I can't see a red light. Go on.
It's not recording here. That's why. Oh, look at the background. Can you? When you
Ah, watch only for this one.
You gotta watch that. You gotta watch that screen.
Ah, yes.
Xaraqo.
Ah, yeah.
Waxaan dhahayaa
One, go.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Mustafa Baroud. I'm going to talk about how Whitworth Park is a great football club for the youngers. So, Whitworth Park, it has lots of tournaments every single year, and we have different teams from Bolton, from London, from Birmingham, and sometimes even different countries. Whitworth Park has trainings every Fridays. The trainings are very, very exceptional and are great for the kids. It is fun and they learn a lot. After Friday trainings, on Saturdays there are games for mostly under 13s, under 11s, yeah, under 9s. Those games are games that we have organized, and we will take the kids to another place to play and have fun. I joined about 4 years ago, and them 4 years have been very, very exciting and fun. And Whitworth Park is a great place. It is run by Fuad, and we have great coaches such as Farah, Hassan Jabuti, yeah, and a variety of more. Auntie. Big shout to all my fam, such as Hoya, Abo, Adero, Mohammed Ahmed, Mohammed Hassan, Fuad, and my sisters, my brothers, Hoya, Abo again, Haraka, who's doing the editing. Thank you very much. Big shout to everyone in it. Nimra, Lucky, Nasra, Fardus, everybody. Mukhtar, Guled, Mehdi, Mohammed, thank you.
I'm gonna be
But I'm still flying than all you. Safe, yeah.
That's the best one. We're gonna give you on that one. You can put on YouTube.
Hooyoy la'aantaada lama kareeno, hooyoy dhabtaada hurda lagu gam'aaye, jacaylkan ku qabo hada laguma koobi karo,